Marka indhaha sidan oo kale ayay noqonayaan. Waxaan bloodshotska lahaa, yani arkaysaan xariiq meesha aan saarayo, sidan oo kale yani ayay noqonayaan. Sidoo kale madax xanuunka yani qof kusoo laalaabanayo waa sheegnay. Maqaarka in sidaan yani qaleel oo u noqdo, sida hortiina ka arkaysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa vitamin B2 oo ka mid ah B complex fitamiinada laisku dhaho, kaas oo ka mid ah fitamiinada sida aadka muhiimka ugu ah caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Insha Allah waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa fitamiinkan waxa uu yahay, shaqadiisa, muhiimadda jirka uu leeyahay, cuntooyinka laga helo, waxyaabaha sababa inuu yaraado, haddii uu yaraado calaamadaha qofka soo muuqan karo, dhibaatooyinka dhalan karo, baaritaanada lagu ogaan karo marka uu yaraado fitamiinkan iyo daawooyinka loo qaato. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan fitamiinkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale. Weli waxaan guda jirnaa taxanaheeni aan ugu hadlaynay fitamiinada noocyadooda kala duwan, faa'iidada jirka ay u leeyihiin, shaqooyinka ay u qabtaan jirka, iyo haddii ay yaraadaan calaamadaha qofka soo muuqan kara, waxyaabaha yareyn kara iyo cuntooyinka laga hela fitamiinadaas, si wacyigelinta bulshada aan sare ugu qaadna, maadaama badanaa dhakhaatiirta aysan ka hadlin yacni si guud fitamiinadan, yacni casharo taxano ah yani oo fitamiinadan oo dhan looga hadlayo, maadaama inta badan dhakhaatiirta aysan sharxin. Marka taxanaha vitamin A ayaan kasoo hadalnay, vitamin B1 ayaan kasoo hadalnay. Maanta insha Allah vitamin B2 yani ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa shaqada vitamin B2 yani ayaan ku bilaabeynaa. Sida hortiina aad ka arkaysaan, wuxuu muhiim u yahay caafimaadka yacni maqaarkeena fitamiinkan, oo yacni wuxuu ka yareeyaa gadgaduudka ama inflammationka waxaa la lahaa, sida maqaarka yacni inuu sida hortiina ka muuqato oo noqdo. Sidoo kale yacni haddii dhaawac wax lamid oo gaaro, inuu si deg deg u bogsado oo yacni si dhaqsa oo u bogsado ayuu ka caawiyaa. Sidoo kale wuxuu ka caawiyaa yacni maqaarka inuusan qaleel noqonin, oo yacni maqaarka inuu noqdo mid qoyan ayuu ka caawiyaa. Yacni aad ayuu muhiim ugu yahay. Marka haddii fitamiinkan oo maqaarka ku yaraado, waxaa dhacaysa, arkaysaan, yacni maqaarka in sidaan oo kale u dufkaco, sidaan oo kale u noqdo, qaleel oo noqdo, gadgaduud iyo duuduub iyo sidaan camal iyo wax lamida oo yeeshto. Marka maqaarka yacni aad ayuu muhiim ugu yahay, yacni sida hortiinayba ka arkaysaan fitamiinkan vitamin B2. Labo, faa'iidada labaad, sida hortiina ka arkaysaan, wuxuu muhiim u yahay caafimaadka afkeenna, oo fitamiinkan qofka markuu yaraado, saa arkaysaan, waxaa dhacaya in faruurihii sidan oo kale ay noqdaan, in afkii nabrahan oo kale ay ku sameysmaan, oo qofka yani nabra afka yani uu ku yeeshto oo xanuun oo ka dareemo markuu cuntada cunayo, wax lamida ciridka iyo wax lamida oo kale uu dhiiga ama bararo, dhuunta oo kale qofka inuu xanuun iyo wax lamida oo ka dareemo, carabka oo kale sidaa inuu noqdo ama xanuun iyo wax lamida inuu ka dareemo. Marka waxyaabahaas ayuu qofku isku arkaya. Af burburka waxa bulshada inay u taqaano, yani ayuu qofku isku arkaya inuu kusoo laalaabanayo ama uu u nugul yahay, ama dhuunta oo kale xanuun inuu ka dareemayo, ama furuurta oo kale qaleel inuu ka dareemayo, ama nabri iyo wax lamid inuu ka dareemayo marka vitamin B2gan oo yaraado. Marka calaamadaha keliya hal meel lagama fiiriyo. Marka adoo calaamadahan isku aragta maqaar ka mid oo afka ah ayaa haddana waxaa fiirinaysaa maqaarka, calaamadihii aan soo sheegnay iyo calaamadaha kale aan sharxi doono yani ayaa fiirinaysaa. Yani markay cilada ee halkan ay ka timid, yani calaamadaha inta badan badanaa yani qofku waa isku arkaa. Marka caafimaadka afka muhiim ayuu u yahay. Haddii uu yaraadana dhibaatooyinkaas yani ayaa ka dhalan kara hortiina ka muuqda. Sidoo kale fitamiinkan wuxuu door muhiima ka ciyaaraa koriimada timaha. Saa arkaysaan, asoo active garaynaya oo active ka dhigaya macnaha vitamin B3 iyo vitamin B6 oo aan sharxi doono, fitamiin aada muhiim u ah. Marka waxaa dhacaya, sida hortiina ka arkaysaan, haddii qofka fitamiinkan uu ku yiraahdo, alopecia inay ku timaado, oo timihii oo kale ay bidaan, bidaar iyo wax lamid qofka ay ku timaado, timihii ay daataan oo isku arkaya qofka, oo shanlada oo kale markuu shanlaysana timo badan iyo wax lamid inay soo raacayaan. Marka ayadana muhiim ayuu u yahay. Marka calaamadihii kore aan soo sheegno oo maqaarka iyo afka iyo aa ku arkaysa, haddii timo daadasho iyo wax lamid kuu soo raacaan, cilada fitamiinka way ka imaan kartaa. Sidoo kale fitamiinkan wuxuu door muhiima ka ciyaaraa yareynta migraine attacks wax loo yaqaan, ama xanuunkan goojabka ee bulshadeena ay u taqaano, oo yacni qofku inuu kusoo laalaabto ama waqti dheer oo ahaa inuu ka yareeyo. Oo inta badan B complexka ama vitamin B2 gan qofku waa loo qoraa. Sababtana waxay tahay, shaqada fitamiinkana waxay tahaybo in cuntadii aa cuntay, sida brotiinka, sida dufinka iyo wax lamid ah, sida bariiskii, baasada oo carbohydrate loo yaqaan wax lamid ah, waxyaabahaas aa cuntay in energy ama tamar loo bedelo. Marka haddii marka yani energygii ama tamartii lasoo saarayay ay yaraato, yani fitamiinkan dartiisna, yani oo cilada ka timid darteedna, waxaa dhacayo.
In qofka yacni madax xanuun fara badan oo dareema. Sababta uu dareemana waxay tahay maskaxda waxay u baahan tahay continuous glucose wax loo yaqaan, ama cunto joogto ah ama sokor joogto ah ama yani energy joogto ah, tamar joogta ayay u baahan tahay, maadaama si aad ay u shaqaynaysa maskaxda, yani tamar joogta ayay u baahan tahay. Marka waxaa dhacaya in yani energygaas yani jirka uusan helin, qofkana tabardari wax lamid iyo madax xanuun fara badan oo dareema, maadaama maskaxda aan dhahnay yani energy ama tamar joogta ama sokor joogta ayay u baahan tahay oo kala go' aan lahayn. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya cilladda madax xanuunka sida ku imaanayso iyo fitamiinkan haddii uu yaraado sida migraine-kan goonjabka ugu qayb qaata. Marka haddii madax xanuun soo laalaabta aad leedahay oo hal dhinac u badan, isha kula xanuunay, buuqa iftiinka oo ku dhibaa, yacni calaamadihii hadda aan soo sheegnayna aa isku aragto, yacni qaarkood, yacni cilladda dhankan waa ay ka jiri kartaa oo saameynta qayb ayuu ka qaadan karaa fitamiinkan. Marka la tasho xirfadla caafimaad ama dhakhtar si xaaladaada loola tacaalo haddii cilladda halkan ay ka timid. Sidoo kale vitamin B2-gan wuxuu muhiim u yahay siyaadinta maadadan lagu magacaabo glutathione-ka, taasoo muhiim u ah caafimaadka indhaheenna. Si guudna yani saa arkaysaan vitamin B2-gan yani wuxuu muhiim u yahay ama wuxuu yareeyaa khatarta cataractiga wax loo yaqaan ama caadkan indhaha koro, gaar ahaan midka da'da la xiriiro. Qofku markuu yani da' sii noqdo, yani 50 iyo wax lamida gaaro oo da'diisa ay sii weynaato, yani inta badan caadka indhaha fuulo ku yimaada. Marka B2-gaada hadduu fiican yahay, yani khatartaas waa ay kaa yaraanaysaa. Caafimaadka indhaha aad ayuu muhiim ugu yahay. Haddii oo yaraadana waxaa dhacaysa, arkaysaan, qofka yani in iftiinka oo dhibay, indhaha ay xanuunaan, indhaha ay cuncunaan, indhaha ay biyo keenaan, sida hortiina ka arkaysaan qoraalka. Sidoo kale bloodshot waxaa la lahaa in indhihiisa qofka lagu arko waxaan xididxidida oo kale oo yani indhaha gadgaduudkan yani arkaysaan oo yani miiqmiiqa ah, sida hortiina ka arkaysaan. Haddii yani fitamiinkan oo yaraada, calaamadaas ayaa indhaha kasoo muuqanaya: indhaha inay cuncunaan, iftiinka qofka dhiba, biyo ka imaada indhaha, yani biyo ay keenaan, iyo sidoo kale ma aragtay in yani waxyaabahan sidaan hortiina ka muuqato, yani isha ay noqoto waxaa miiqmiiqa xididada oo kale ay kasoo baxaan. Marka iyadana waa cilad kale imaanaysa. Marka caafimaadka indhaha aad ayuu muhiim ugu yahay, haddii oo yaraadan dhibaatadaas ay ka dhalanayso. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay soo saarka unugyada dhiigga casaas ama red blood cells wax loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu caawiyaa si guud shaqada unugyada kala duwan ee jirkeenna yani ayuu caawiyaa. Marka haddii oo RBC waxyaabahan oo saameeyaan, waxaa dhacaya qofka inuu tabardarro iyo daal iyo caajis iyo waxyaabahaas oo dareemo. Marka iyadana yani waa xaalad kaloo imaanaysa. Marka inaan fahantahay ayaa rajaynayaa vitamin B2 marka oo yaraado dhibaatooyinka faraha badan le ka dhalan karo. Marka qofku waxaa laga yaabaa cudurro kale inuu ka fikiro inuu qabo, maanta dhan isbitaal tago, baaritaana sameeyo, haddana cilladda ay ka jirta fitamiinadan. Marka waa inta badan wacyigelinta ayaa aada u yar, waana sababta keenaysa qofku inuusan ku baraarugin fitamiinadan iyo baaritaankooda iyo xaqiijintooda. Marka inaan fahantahay ayaa rajaynayaa. Marka yaa sababo yaraanshaha vitamin B2-ga? Badanaa yacni fitamiin yaraanshihiisa waxaa sababo number one, qofka haddii cuntada uu qaadanayo aan laga helin fitamiinkan. Macnaha cuntooyin ay ku badan tahaa jirto yani vitamin B2-ga ama fitamiinada si guud, iyo cuntooyin ay ku yar yihiin. Marka vitamin B2-ga cuntooyinka ay ku yani uu ku badan yahay gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu. Balse haddii qofka cuntada vitamin B2-ga laga helo oosan si joogtaha u qaadanin, yani waxaa dhacaya inuu yaraaday vitamin B2-gana, maadaama water soluble vitamin ay tahay, fitamiinada biyaha ku milma oo yahay, yani jirka si caadi ah uma keediyo badankiis, isla si deg deg ah yani jirka ayaa laga saarayaa. Markuu qofka hadda haddaa cunto qaadato, yani waxa waaye 24 saac kadib jirka waa uu ka baxayaa. Marka taas waxay sababaysaa in mar kastaba fitamiinkan jirka uu ku yaraado. Marka mar walbaba qofka waxaa fiican in fitamiinkan uu ilaaliyo, macnaa ayaa aada u yani aada u wanaagsan, maadaama jirka uusan kaydsanin fitamiinkan. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara fitamiinka inuu yaraado waxaa ka mid ah in qofka mandhicirihii nuugitaankii yani ee cillad ka jirta oo malabsorption wax lalaa oo qabo, oo cuduradan hore aan soo sheegnay sida celiac disease iyo wax lamid ah, ama yacni cuduradan qalda nuugitaanka nafaqada jirka, yani qofka inuu qabo, ayadana waa cillad kale yani oo keeni karta. Sidoo kale shuban fara badan ee soo laalaabta oo waqti dheer socda haddii aad leedahay, yani fitamiinka jirka waa uu ka baxayaa, yani asagoo yani jirka laga nuugin. Waa arrin jirta oo yani dhibaato jirta. Sidoo kale beerka xitaa ka jiran tahay, ayadana cillad waa ka imaan kartaa. Sidoo kale keliyaha dadka yani ay ka fariiseen oo mar walba laga dhaqo, yani dhiigga laga nadiifiyo, fitamiinka ayagana yani jirkooda yani waa uu ku yaraadaa. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara yaraanshaha fitamiinkan. Ee cuntooyinka laga helo, sida hortiina ka arkaysaan, waddanka aad joogtay ku xiran tahay. Marka sida sawirada hortiina ka arkaysaan, cuntooyinkan waa laga helaa, sidoo kale cuntooyinkan waa laga helaa. Marka kuwa aa heli karto ayaa isticmaalaysaa, yani markaa sawirka fiiriso, yani waddanka aad joogtay, magaalada aad joogtay ku xiran tahay. Oo waxaa laga yaabaa Soomaaliya gudaheeda Cuntooyinka qaar, yani magaalooyinka qaar, yani qudaarta qaar iyo cuntooyinka qaar lagama helo, magaalooyinka qaar waa laga helaa. Marka kuwa aad ka helayso ayaa ka isticmaalaysaa, sida hortiinaba yani aad ka arkaysaa. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, yani waxaa fiican inaad xarun caafimaad la xiriirto si dhakhtarka uu ku wareysto. Baaritaan la sameeya ayaa jirta oo dhiiga ah, sidaa arkaysaan hortiina. Qofku waxaa la lahaa 10 saac ama 12 saac xiriir ah asoo baahan yani ayaa dhiig laga qaadaa, asoo wax soo cunay. Yani fitamiinkan qofka lagama baaro. Sida hortiina baa ka arkaysaan, 10 saac xiriir ama 12 saac xiriir ah kadib yani ayaa dhiiga laga qaadaa, asoo qofku waxba cun waxbana cabin. Yani sida qofka tusaale oo kale soo sooman maalintii oo kale, tusaale ahaan soo maalintii oo dhan sooman oo kale, ama maqribkii cunto kugu dambeysay, salaad subax kadib yani ayaa baaritaanka sameysay adoo waxna cun waxna cabin. Marka 12 saac ama 10 saac xiriira kadib ayaa dhiigga qofka laga fiiriyaa. Dhakhtarka yani mataqaana ayaa baaritaanka sameynaya markuu calaamadihii wixii uu ogaado ama calaamadihii uu go'aan ku gaaraya. Marka baaritaanka yani sidaas ayaa loo sameeya. Supplements ayaa jira oo la siiyo haddii fitamiinka qofka uu ku yaryahay. Sida hortiina waa ka arkaysa, noocyo badan kala duwan waaye. Nooca markaas waddanka aad joogta ama dhakhtarka uu kuu qoro ayay ku xiran tahay. Marka waxaa wanaagsan mar walbo yani inaad ku dadaasho cuntooyinka fitamiinka laga hela, maadaama aan dhahnay maalin kasta jirkeena wuu u baahan yahay. Sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka, yani wax ma ahan jirka oo kaydsanayo, maalin kasta yani fitamiinka waa u baahanta. Marka cuntooyinka aan sheegnay oo soo hortiina ka muuqata mar walba inaad isticmaasho oo ku khasban tahay si ay jirkaada yani fitamiinka inuu ka yaraada ugu ilaaliso. Bulshadeen inta badan cuntooyin isku dheelitiran ma isticmaalaan, waana sababta keenaysa yaraanshaha fitamiinadan, oo maba yaqaanaanba cunto isku dheelitiran. Marka inaa fahantay ayaan rajeynayaa. Vitamin B, vitamin A aan soo sharaxnay, vitamin B1 aan soo sharaxnay, vitamin B2 ayaan hadda sharaxnay. Insha Allah cashirkan kan xiga waxaan ku sharxaynaa vitamin B3 ayaan ku sharxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taxanahan la soco, asxaabtaanadan la wadaag oo yacni u share gareey si ay kuula faa'iidaystaan bulshada oo dhan, si dhammaan bulshada ugu wada faa'iidaysto taxanahan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.